Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolaashasan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarata bani aadan naga dhigi saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay. Xasuus ma idaa ido miyaa ka tahay? Xasuus ma xoolaha nool iyo idaad ka tahay? Mise waxaa tahay qof xasuus leh oo garan kara meesha u joogo iyo meeshuu ka yimid? Sidee dadka ugu fikiraan? Maxaad leedahay, maxaadse lahayn? Maxaa ummadda Hawiye haysta? Maxaa ku dhaca maalin kasta? Xaggee ka soo dhacan? Hadda xaggee joogaan? Waa sidee noloshoodu? Saaki yaa la toogtay? Yaa lagu toogtay magaalada haddii Ilaahay ku runaya Ceelbur? Xaalka Duuble ninkii la toogtay siduu ahaa? Yaa gumaysi ku jira? Xaggee ku maqan tahay adigu? Maxaa kaa jira Laascaano? Aw faqashanigii aniga qaarkood ay aamusinayeen. Saaki ninkii hadlayo ma sheegay oo Daarood oo meesha ka hadlayo garaadka la lahaa, dhulkan faqashan Isaaq baa iska leh, dhulkan Dhulmahantaa iska leh. Aaw kuwii faqashaniyey uu aamusiyey? Magaciina ma sheegayo, laakiin adinkaa is yaqaana. Kuwii ugu yiri u kaadi Jamaalo, bal xoogaa xalaa la gaari doonaayo, aawaye? Yaa idin sheegay? Yaa idin og? Isku soo duuba, waxaan rabaa anuu Laascaanona uma soo socdo, Ar Caddayna uma soo socdo, cid walba hanu aydaa taqasay u noolanaysa, laakiin anugu waxaan rabaa waxaan ka hadlaayey oo dorosaan arkayay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego marka hore, aan kaa farxiye, Xaradheere wuxuu gees ka maray oo uu soo xiray argagixiso tiro badan oo dhul weyn deggan, Caad, Camaaro, Dabagalo, haddii Ilaahay kurey, Dumaaye, Miliqo. Shabaab dhul weyn ayay ku go'doonsan yihiin maantay oo wax damboo cuntaana aysan ku helayn, meel ay ka baxaanna aysan lahayn. Markii Xaradheere la qabtay, Shabaab waa go'doonsan yahay. Taas waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo oo annagu marka hore waxay tahay priority-ga waxaan siinaynaa guulaha dadka nagu gaarayaan iyo dhibaatada Shabaab ku dhacaysa, midaasaan priority-ga siinayaa. Labo, haddii Ilaahay kuriya, wixii kuwii afxumo iisoo dhiibi jirayna labadoodaan u dhiibayaa. Mana ihi anigu Hawiyaha. Haddii aan firaaqo heli lahaa anigu saaki oo ii suurtagal leh inaan baasaboorka haysto, Rabbiga baan ku dhaartay, saaka Xaradheeraan joogi lahaa ee sida boosoo kale inta Xamar tago Finland kuma soo noqdeena ma dheheen, baalkii kaarna la warsan maayo, jagbontana laiga celin maayo ma dheheen. Maxaa yeelay dadka iyo deegaankan wax ku lahaa, waana tegi lahaa, waana ka qayb qaadan lahaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ma ogsoon tahay in waa go'doonsan yihiin Shabaabkii meelahaas joogay? Taas waa farxad. Guulo badanna waa la gaaray, duqeyn xun waa ku dhacday, dadkanaguna guulay u socdaan insha Allahu naasi weyn dahan. Waxaan rabaa marka midaas faahfaahinteeda ilaa berri beri dambe imaan doontaa. Shabaabkuna waa go'doonsan yihiin, dhibaatana u sugnaatay insha Allah. Waxaan rabaa mar labaad inaan ummad badan oo Hawiyo hadlaysa aan la hadloon ku idhaahdo, kani waa calan, kani waa calan. Mar buu ahaa jiray calanka Habargidir, mar buu ahaa jiray calanka Soomaaliya, mar buu ku astaysnaa shanta Soomaaliya. Saaka waa lagu kala tegey. Aniga shil iguma fadhiyo, 10 shil iima joogo, waxba iima gooyo, waxuu ii gooyey lama arko. Waa ku nabadgeli waayey oo magaalada Muqdisho asagaa suran. Waxa ii dilaya waa Soomaaliya oo waa Shabaab. Shanta gees waa lagu kala tegey oo halkaas gees ayaa ku heshiin waayey dastuurkii. Geeskan waa tegey oo geeskan waa tegey oo geeskan waa tegey oo geeskan waa tegey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, marka hore waxaan ixtiraamayaa calanka Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland ee ah calan ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Hawiyaa tahaye, ma fahamtaa? Laba, waxaan rabaa inaan ku tusiyo Xasan Sheekh markii Rooble iyo Farmaajo isqabteen, Qaatumo oon waxba haysanin oo meelna aan ku dhisnayn, habeen kasta waxay soo tuuri jireen waraaq Muqdisho dhexdeeda laga sameeyo. Khaatumo State waxay taageeraysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxayna ka soo horjeedaa ra'iisul wasaare Roble. Xasan Sheekh Maxamuud intaa wuu fahmi karaa oo Qaatumo ma aqoonsanayo kolley, mana aqoonsan doono, wax lagu aqoonsadana ma lahan.
Somaliland waa la talinaya, waxaan leeyahay horena waa idin kugula taliyey oo Somaliland wax kastoo idinku dhaco horta adinka isu geystay. Hawiyena midaan rabaa inaan u sheego, Hawiye midaan u sheegayaa waa qabyaaladiista ah. Anuu qabyaaladiistaan ahay, qabyaaladiistaan ahay weliba oo haytar ah oo nacab nimankaas. Say ii necab yihiin u nacabahay Dhulbaantaha, say noola dagaalaan ula dagaalaa, say cay igu soo dhibaan u dhiibay. Anuu maahay dadkaan lo'daa, anuu dhaladaan ahay, Hawiye dhaladaan ahay qabyaaladiista. Waxaan rabaa marka inaan mid kuu sheego. Horta Isaaqow, marka hore waa dhexdana waa idinla teliyay, haddana waa idinla talinaya. Muuse Bixi waxaan ku idhi, war Isaaqow, Garxajis iyo Gabarxajis iyo gabar iska dhaafa, madiyaatiina tashada. Horena waa idinkugu sheegay, mar labaad waa idinla hadlaa. Isaaqow, anaga anaa jilib iyo cag ka jabay. Dowladaan kuu sheegaa, dowladu iyo maamul waa deked iyo caasimad. Deked iyo caasimaddiina Isaaqow waa haysataan. Dhagaha ka furaysta, ha iska joogeen. Weligood wax aqoonsanaya male. Markii maamul goboleed saddexaad oo Daarood leeyahay, Hawiyana ma aqoonsanaayo, Daarood kalena ma aqoonsanayaan, Isaaqna ma aqoonsanayaan, cid aqoonsanaya male. Labo, Hawiyaan la hadlaa. Hawiya waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa marka hore saakay wax faqashani sheegaa ma maqasheen? Laascaano waa magaalada Dhulbahante, Laascaano waa magaala Dhulbahante. Wax faqashani sheegaa ma aragteen? Ma maqasheen weli? Calankaasaa lagugu siraya, yaa ayuha alhawiye, yaa ayuha alaxmaq. Laascaano waa Somaliland. Soomaaliya inaan la kala goynin, Soomaaliya ha wada jirto, Somaliland ha wada jirto. Hal xaboo kalean kuu sheegay adiga Hawiya. Puntland maanta waxay u maqan tahay Muqdisho in maqaam loo sameeyo, dastuurka in la dhammaystiro. Dastuuraan kuu heshii weyne. Waxaa diidan walaalaha Daarood qayb ka mid a si Muqdisho ay maqaam u yeelato. Adigoo Hawiyaa oo dhulkaagii Shaab haysto oo saaka nin Duubla lagu toogtay Ceelbuur, naaguu masaafaystay, oo magaalooyinkaagii go'doonsan yihiin qadiimigaa, oo Xaradheere qofna uusa taagnayn, oo Ceeldheer qofna uusa taagnayn, oo Galcad qofna uusa taagnayn, oo dadkaagii ay jabeen, oo dhulkaagii la qabsaday, oo Gaaljecel amiirka haysta uu yahay Ree Axmed Shabaaba oo Mareexaana, oo dhulkii Gaaljecel loo dhameeyey, oo dadkaagii meydbara yihiin, oo shalay Muqdisho qaar kaaga dhinteen, yaa Cali Xaraare iyo nin kaloo Daaroodaho Warsangeli Daaroodaho meel fadhiya, waa laba nimoo Daaroodaho meel fadhiya. Fiir, aniga waxaan ahay Hawiye, waxaan taageersanahay Hawiye, waxaan ka soo horjeedaa reer Laascaano, waxaan diidanahay guusha Dhulbaanto beenta, waxaan diidanahay khayaaliga, ma qarsanaya, munaafiq maahay. Laakiin Cali Xaraare iyo waxaa sheekaysanaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, nin kaloo Warsangeli Daarooda, Dhooba Daaradu isku cid yihiin. Ili ee baara Majeerteen gooyeen, Ceel Daahiraan dagaal ka soo qaadaynaa, saaka dagaalay iga sheekaynayaan. Cali Hareere iyo ninka ag jooga Yaasiin Ducaale, haddaad dagaal taqaanaan, waay Majeerteen aa isaga dhici weyseen dagaalka adinku aad Xasan Sheekh uga sheekaynaysaan oo aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ma yaqaano, askarta gadaal baa laga togtaa, meeshuu magaceed Masaga weyn, Masaga ma aqaano wallahi, Masagaa la yidhaha, Masago, ma aqaano dhulka ma taqaanid. Fiil, waxaan anugu dadkaan la hadlaayo walaalahay Daarood waaye, kuwa ugu liito waaye, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Mareexaan oo ninkii xalay Gaaljecelka igu diraya. Waxaan rabaa marka mid inaan ku sheego, habar male oo oday male oo wiil male, laba oday oo Hawiyaa oo ciroolayaala oo Yaasiin Ducaale iyo Cali Xaraaroo kalaa oo meel fadhiya oo Daarood keliya ku mashquulsan lama soo helayo. Daaroodoo dhan anaa ku mashquulsan, keligay aa cawratir Hawiye u ah. Laba odaya meel soo fadhiisanaysa waxay noo sheegayaan dagaal. Qabiilkiina yaa way Warsangeli Daarood, kalluun maa la dabanaa? Haddaad run sheegaysaan, Dhooba Daarood maxaa u difaaca weyseen? Istaraatiijiyada dagaalku saa maaha, dagaalka saa looma galo. Haye, meesha magaceed Masaga weyn oo Masaga yar warbaxo ah. Kadib halkaas baa laga toogtay, kumaandoos baa ashay, xaggaa weeye. Dowladdu waxba ma taqaano, istaraatiijiyada ciidanku saa maaha. Warsangela Daaroodow, malay miyaa la dabanaa? Dagaal goormaa barateen? Haddaad dagaal taqaanaan, waa ninkii soo gurguuranayey oo Ceel Daahir ka soo gudbay oo Boosaaso qabsanaye, maxaa u qabsan weyseen? Ciddaad dagaalka uga sheekaynaysaan ma taqaanin inay Hawiye yihiin? Ma taqaanaan inay yihiin cidda aan laga adkaanin in la sira maahane? Ma taqaanaa cidda wax ay soo qaadatay oo ayaga qiyaameeyey keliya ay dilaan?
Waxaan rabaa marka haddii lasoo helo laba oday oo Daarooda ama laba wiil oo Hawiyaa, laba wiil oo Hawiyaa, laba oday oo Hawiyaa oo meel fadhiya oo isu camiraya been, ayagoo sheeganaya Soomaali, Somali American TV a lasoo fadhiisanaa. Waxaa la necab yahay Hawiye. Farmaajo dilkiisa lagama sheekaynayo. Kaaga daran wiil Majeerteena maanta wuxuu leeyahay Daa'uud waa dad xun oo inangumeeda galmaaxa ka fiican kuwa Abgaalaa sheergaraynaya, afku kuma go'o ay leeyihiin. Hal naagaa soo gelaysa oo waalaha Daarooda 500 oo Hawiyahay dhex maraysa, waa daba ordayaan. Ilaahow asal naga dhig. Sidaa awgeed waxaan rabaa, aniga waxaan ahay hal xaboo birfaniina oo Hawiye ka soo baxday, kaasoo raba inuu waxba kaa qarin. Marka hore waxaan rabaa adiga Hawiyaha dhagaha ii fur wax yar. Garaad nin la yidhaaha meel istaagay, Faqashinna horta buudka kula tuntay. Mar labaad wuxuu yidhi mooryaankan la sheegaayo waa kii haddii ilayku ronya kabaha dacaska kugu bursan jiray oo laandheeraha ahay. Waxaan rabaa odaygii horta Faqashin xagga u iska dhigay. Kow, Hawiyow, inaad wax fahamsan inaan kuu sheegaa. Garxajis waa la hadlaynaa, waana soo reebanaynaa. Kow, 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 iwad sheekada. Maxaa kale? Habar Jeclo ayakana waa soo reebanaynaa, Habar Awalna waa isbaranaynaa. Hawiye, intaa ma fahamti? Intaa ma fahamti? Hawiyow, calanka, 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 magaaladii buluuga, calankii guduudna, calankii fiiri. Isaaq waa dadka Soomaaliya ugu fahmadda badan. Isagoo garaad dhaqanoo wuxuu leeyahay Habar Jeclana waa soo reebanaynaa, Garxajisna waa soo reebanaynaa, Habar Awalna waa isbaranaynaa. Intaa ma fahamti? Wax ka jira calankan buluugga lama arko. Shaqow goobanaya, waa nin shaqataga. Waxa meesha ku dhumaya Faqashina waaye. Waa nin shaqataga hawshiisa wata, waa nin kuu quuri waaye calaal inaan kula socotid. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Horta Allaha u naxariisto, Allahan u gargaaro dadkaas Hawiyaha meesha degan. Laba, waxaan rabaa inaan dhaho Hawiyihii kaloo fahmi lahaa, annagu waxaan garab taagannahay calanka buluugga, aan garab taagannahay. Waxaa moodaa hadda inay dhasheen. War 1993 aan calanka wadanay, annagoo UNOSOM la dagaashan, adinkoo u yaqaana calanka Habargidir. Xarar Dheere iyo Ceel Dheera waajib nagu ah. Aniga xaqaan u leeyahay inaan ka hadlo, maxaa yeelay qabiilaa meeshaas iga degan waana dhumeen. Maxaa yeelay kuwo badanoo Faqashiniya waxay aaminsan yihiin Jamaalow khayrada naga yare, allah baan helaynaaha. Faqashiniyo, waxaa heshaan waxba ha iga siinina, Allahna idin barakeeyo. Waxaa heshaan waxba ha iga siinina, idinma soo socdo. Nabadiinna iyo quruxdiinnaan rabay. Allaha idin barakeeyo, meeshiina jooga, dhul barwaaqa Allaha idin siiyo, guulaysta, ha jabinina. Intaa idinma dhaafayo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waxaan hay weynay Puntland oo dhahaysa Muqdisho maqaam looma samayn karo, dastuurka Soomaaliyana waxaa ka wada hadlaya Somaliland iyo Puntland. Markaan madaxweyne noqonno annaka reer Puntland ayaa Muqdisho maqaamkeeda laga wada hadli doonaa, dastuurka waxaa la dhammaystiri doonaa. Markaan fiiri, waxaasaan dhegaysanaynaa anoo kaas qaadila maad abeysooyin meel fadhiya Dhulbahante iyo kuwa ugu liita Hawi, kuwa Hawiye ugu necab. Bal Twitter space gal, nimankaan laleeyahay ree Awdal waa kuwa Hawiye ugu necab. Walaal ayahooga waxa weeye waaye, walaal ayahooga waxa weeye waaye Xafidullaahi Farmaajo mid Awdal u qoran tahay arka Awdal, Xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud horjooga Xasan, Xafidullaahi Farmaajo horjooga Xasan Sheekh Maxamuud. Walaal mooryaan baa caradii qabsatay. War Godobiirsiyow, islama degno, isma naqaan, geelowna islama daaqo, weligii waxba kuuma dhibin, gabadh inaan kaa guursado maa wax kale isugumaanaa imaan, isma dagaalno, aduu dagaal ma geshid, maxaa iga rabtaa? Godobiirsiyow, waxaa naga rabtaan annaka Hawiyaa waa maxay? Isku calaf maahin, isku lahjad maahin, isku dad maahin, deris maahin, isma naqaan, isma dagaalin. Bal fiirso, Isaaq waxaan ku taageersanahay kuwaas inangumeedka iyo kuwa ka liita oo ninkii neefneefsanayey iyo nimankii markii Amxaara naftu nagu dabaaldegayey Iyo dhibaatadii ii geysteen, aniga dabaal maahi, xoolo maahi, caqli aan leeyahay maahi, lo'da aan waxba garan maaha, ninkaan aabbihii dil ninkaan garanay. Ma waxaan ku sii darsadaa hadday xataa ay adduunka gadoomayo kuwo kaloo Puntland ka sii dhib badan miyaan ku sii darsadaa oo aan dhahaa maamul saddexaad u samee? Waxaas khiyaali waaye, been waaye, brobagando waaye. Haddii cid la dulmiyey, waxaa la dulmiyey Soomaalida kilinka. Haddii cid laga xoroobayo, ha laga xoroobo Amxaaro, Oromaya, Etoobiya ha laga xoroobo. Haddii cid dhibaato laga bixinayo, ha laga bixiyo Garbaciisa iyo Hawiyaha dhulkaa degan iyo Soomaalida Etoobiya degan. Isaaq waxba ma gumaysto. Isaaqoo marka midaa u kula talinayaa saaka. Horta horaan tala idiin siiya Isaaqow dhowr bilood ka hor, caawana tala kalaa idin siinaya. 6 bil 7 bil ka hor Isaaqow waa ay dhegaysateen. Waxaan idin Isaaqow Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iska dhaafa oo tashada, madiyaa tihiin, anigana Hawiyaan nahay, tabar idinma haayo, biyaa i qaaday. Isaaqow tasho, haysnicin, waxaysu oggolaaw, Biixi la hadla. Warkayga mayntaan fahmin. Haddaad diiddaan, waxaan idin idhi shimbir malabtiinnaa loo tegi doonaa, meel idinka duqeeyaan heli doontaan. Waxa u camiraaya Dhulbaanta, waxa u camiraaya waxaa u badan Habar Yoonis, mana aysan garan waxba. Habar Yoonis iyo kuwa kale oo aamusan iyo Boqor Buur Madow waxaa ka heshayna horta leedihiin. Laakiin midaan rabaa inaan idin sheego Isaaqow, midaan idin sheega: annakaa jabi jirnay, annakaa naqaan sida haddii loo tahriibo, annakaa naqaan sida biyaha loogu noolaado, abaartana loogu noolaado. Maanta Isaaqow talaa idin siinaa. Horta calankiinaa ka fiican calankan, oo waxaa ku qoran calankiina laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Ha ka teginina. Tala kalena waa idin siinaa Isaaqow, maanta dhegaysta. Haddaa ku khasaartaan meesha igu aragtaan xataa i habaara. Isaaqow dekad ma haysataan? Haa. Dekad kalena samaysta Xiisiya Mayr kow. Eeraboorna soo ma haysataan? Haa. Lacagtiin iyo ciidankiina diyaarsada. Haddii Dhulbaanta nin idinka dila, ninka dila. Hadduu laami alaab inka dhacana, alaab ka dhaca. Hadduu guri inka qabsado, guri ka qabsada. Bis meeshiina iska jooga. Dhulbaanta isagu inta sidii dayax gacmeedkii duulo cirka ha galo. Annaka Hawiyaa manra suurtagal nagama noqonayso annagoo Muqdisho maqaam aan weli u samaysan in maamul goboleed saddexaad aan u ogolaano kuwii ugu sunta badnaa Daarood. Wax soconaya maaha, weligeed ma dhacayso, 50 sano dambana ma dhacayso. Maamul Afrikaana iyo maamul degaanana waa caasimadda iyo haddii Ilaahay ku ruya dekedda. War Isaaqu wixiina isku dhuuqa. Hadday rabaan Majeerteen ha aadeen, hadday wax kala dheefayaan, waxba soo kala dheefi maayaan. Dantiinna qabsada. Sanaag qeybaa ka degantihiin, Soolna qeybaa ka degantihiin, Caynaba iyo Togdheerna adinkaa degan 90%. Wax idinka hadlaysan lama arkay. Guryihiinna qorya kala soo jeesta, meeshana fadhiista. Labo, ninka garaadka la leeyahay meel dheer uma socdo, wax weynna ma rabo. Isagaa wuxuu ku leeyahay Isaaqow dhulkanaga nooga baxa, Habar Jeclana waa soo ceshanaynaa, hadday nala joogayso waa ka soo reebanaynaa. Waa cunug agoona oo kula dhashay oo aabbihiis la dilay oo walaalkaa ah oo walaalkiis uu baxayo, walaal wiilkan ii reeb miya? Waa gartay. Habar Yoonisna waa la gumeeyeyo, anoo Dhulbahantahaan xoraynayaa, ayakana waa soo reebanayaa. War meeshaan shaqaa socota, Hawiyaan fahmin. Anna calankan buluga layguma suro. Warkayga maalmo kadib aa ogaa doontaan, waana fahmi doontaan. Kuwa Hawiyow qaldamana midaasaan leeyahay, Faqashinina waxaan leeyahay waa ambateen ee tashada. Allow allow la taliyey. War Barrow, maxaa dhihi lahayd?
Jamaalow, waa ku salaamay Jamaalow. Walaalow gacliya, aniga hadda ma ogtahay, kolley waa ogtahay oo reer DC ahay. Rag badan oo halkan oo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf u soo diriray oo Dhulbahanta leh, qabiilba leh, halkaan isku aragnaa, iyo dad badan oo dowladdii Siyaad Barre usoo shaqeeyey. Marka anigu waxyaabaha qaarkood ma ogtahay, qofka biniaadamka inuu xishoodaa fiican. Beentaan habeenii maalin la wado oo aanan waxba laga keeninin waa ku wareeray. Waxay leeyihiinba nimanka Faqashini ee annaga nagu dhex nool goormay Erer Samaala noqdeen?
Ayagooba hal tuulay degan yihiin, waxay yihiinna ma lahan, ay ku leeyihiinna ma lahan. Gabadh waxa waan soo qabqabanaynaa, wallahi nagu dirinina. Markaasa waxaan ku yidhi, niyo Soomaali waa isnaqaanaaye, weli ma aragtaan dhahay qabiil qabiil kala baryo kula joogo, weligaa ma aragtaan dhahay. Damaya hadda maya saama.
Ma hadda kuwaas iga daa, kuwaas iga daa.
Waxaan la yaabanahay.
Fiiri, ayakaa ka urbogaaye hadda inaan ku mashquul ma raba, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo. Fiiri, garaadka ninka sheeganaya wuxuu leeyahay Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Yooniso Garxajisa waanu soo reebanaynaa. Xaniyo badana Habar Awalna way iska dhicinaynaa, waa isbaranaynaa. Fiiri, waa nin wax saasxaadaya. Hawiyaa dhunsan, ma garatay?
Jamaalow, asbaab Jamaalow, asbaabta aan meeshaan kugu soo qabsado wax keliya maahane, xoogaa nimankaasaa isku dhiig nahano waa
Hawiyaa dhunsan. Abow, nimankaas waxay dheheen, Jamaal, warkeena noo daayay dheheen. Marka inaan ku mashquulo ma rabo ilaa ay ciidda cunaan.
maya maya maya, udaa micnaha meediyaha waxa ku jiro dabcan waa dareemi karaa, dad meeshaas afar faatax ku jooga maaha, laakiin dana quuri la'aanta wax lagu quuraynin oo daa jirta lagu ogeyn oo aanan quuritaan daradan la yaabanahay, ma garata? Ee wax kaloo hadda aniga oo baqashadii iyo nimankaas colaa dhextaada aan ka hadlaya malahan, keliya fiijignaada iga Somaliland.
Abow, wax in loo quuri waayo oon loo quurayn horan u sheegay. Intaas qaarkood hadday dheheen, Jamaal, xoogaa noo kaadi ilaa ay ciidda ka cunaan aan sugaa, ma garatay?
Jamaal, haddana maalmahan waad aragtay oo yar oo taliyo ciidan oo naga baxay oo nin mujaahid oo Ilaahay jannadii waa geeyey, jannadana waa tagayay, ayaa waxay bilaabeen sawirkiisa in inta lasoo qaato la dhaho Xasan Sheikh baa ugu talagalay ciidamadii ugu khatarsanaa Soomaaliya in gadaal laga toogto.
Marma waxaa sheegaya labada oday oo Daaroodka meesha fadhiya.
Maahan, hadda aniga ma ogtahay meeshaan Twitterkana waan ku jiraayo, Twitterkan ka soo
Yaa waaye waxa sheegaya? Ma laba oday oo Daarood waxaan ahaynaa sheegaya?
waxa maahan Daarood maahane, waa Daarood oo dhan, waa 100%. Oo
Ee fiiri, fiiri, Cali Xaraare iyo ninkii la dhihi jiray Yaasiin Ducaale oo kale oo Hawiya oo meel fadhiya oo ku qoran kara Somali TV ama Somali TV America inta qortaan Daarood kaliya ku mashquuli kara ama soo heli.
Ma jiro, ma soo helayo,
Habar 70 jira oo habrahan reer bahala ama soo heli.
maya, weligii ma arkin.
Amaad soo helaysaa nin Mareexaan oo nin Mareexaan oo kale oo Gaaljecel ku dhex dhaqma inta warsada dhahaya Gaaljecel shalay meesha gale ama soo heli.
Maya.
Inaad macaana marka masaajidka kale Hawiyaa tiini waar lagu odayn waqti maysaan.
Waa runtaayo, waa runtaayo. Micnaha social mediahaba Ilaahay adoo noo kaa soo diray, hadda ardaydaadii meeshaan ka qala jibiyey, waxyaabaha ay ka gaabeen waxaa ka mid ah inay ayagana YouTube soo furtaan oo ay hadlaan. Kolley waxaa la rabaa baashan waa qor isku dhiib qofki maanta
Adiga amaad heli kartaa laba odayoo iska dhaaf Habargeeda, laba odayoo sacdo meel fadhisa oo dhahaya annaka Soomaaliyaa nahay, waxaan ka falanqoonaynaa meeshaas, amaa helaysaa un oo maalin kasta cid Daarooda weerarku amaad helay.
Doofaariyo, waxay leeyihiin doofaariyo maalin walba been ka sheegi karnaa naga tagin.
Okay, anaa Hawiye marka arrinkaas ka fahmay, anigana Daarood waxay ii aqoonsadeen qabyaaladiiste, ana qabyaaladiistaan bahay, ma garat?
Jamaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa tahay target weyna u tahay ayaga xaggooda ah, wax kale ma ahane dadkay ii dhaafa ayaa dhahdaa wax kale ma dhahay xitaa waa
Fiiri, Soomaalinimaana deeqdaa lagu leeyahay, Soomaalinimaana deeqda. Dastuurkii aan ku heshii weynay annakoo hal gees ah, ma garatay, oo koonfurta Soomaaliya ah waxaan ku heshii weynay dastuurkii. Walaalahay Majeerteen waxay dhaheen dastuurka markaan madaxweyne noqonaa lagu heshiinaahe Xasan Sheekh. Anna waxaan taaganahay haddaan Muqdisho maqaam loo samayn, Xasan Sheekh le weligiis Muqdisho nin Muqdisho Daarooda ama nin Isaaqa Muqdisho uusan madaxweyne kasoo doonanin, ma garatay?
Jamaal, aniga hadda rag badan oo Abgaal ah, maadeerada Abgaal ah ayaa niyahow aan is aragnay, ayagaa ugu dambeeyey. Haddana way fahmeen waxa loo soo socdo inay tahay magaalada Muqdisho. Ayaguna hadda way kaceen, way fahmeen inaan waxba loo ogoleyn. Aniga waxaa qabaa dastuur Abgaal inta la sameeyo la yidhaahdo magaalada Muqdisho waaba sida xaqa ah, wax wax ka noqon kara, wax wax ka qaban kara, wax askari laga qori karaa, wax ciidan laga qori karaa waa inuu ahaadaa qofka deegaanka ah.
War maya, fiiri, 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 in oo Muqdisho Deni uu uga tago in dastuurka la dhammaystiro si Muqdisho maqaamkeeda loo helo, waxuu ka doorbiday inuu yidhahdo dastuurkan ha laalnaado markaan anigu madaxweyne noqdo. Allahana gaarsiiyo Soomaalida noocaasa ee inta public la istaagtay tiri Somaliland iyo Puntland markay heshiiyaan ayaan ka wada hadlaynaa Muqdisho maqaamkeeda.
Waa ku fahmayey Jamaalow, hal boontiaan kusoo gabagabeynaa. Magaaladan waxaa soo maray Laascaanood, waxaan tegey Laasqorayaan tegey, Waxaan tegey meeshaan la leeyahay Xuduraan tegey, dhulkaas oo dhan waa soo maray. Jamaalow, magaalo qaar, meelo qaarkood ah oo waa degmo lagu leeyahay 400 oo guriga ku taala, ma garatay? Anigana waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, ka imaaday degmada Horeeraha, ka imaaday laanta Saqaawadiin. Laanta aan ka imaaday Saqaawadiin way ka dad badan tahay degmooyinkan lagu leeyahay Laasqore iyo Laascaanood iyo waxaan lagu dhahay waa ka dad badan tahay. Marka waxay kaa dhaadhicinayaan dadkan matalaad inay yeeshtaan xaq uma lahan, laakiin ninkaas xagga joogo xaquu u leeyahay.
Ee adiga odayga 60 jirka oo 70 jirka ee la eg ninkan leeyahay Cali Xaraare kafeegow cabaa, islaamahu guryaha ku curjiyaa oo Hawiyaha Maraykanka jooga ma hadlaayo.
Marka Haye, ma hadlaayo. Marka Jamaal, meeshaada arrinka ka sii wad. Waxaa kaloo ogaataa Jamaalow, waxa hadda la isku soo socdo keliya maahane, wardigirtaan meelaha ku cunaysaan iyo maxogan iyo barwaaqadan aad ku jirtaan ayaa dad sheeganaya. Hadda niman maalin dhaweed meel ku hadlaya arkay, waxay dhaheen odagii odagan Daaroodo meydkiis maalin walba la qaadqaaday. Waxay leeyihiin odagii Hartay wuxuu ku dhintay Xarar Dheere, odagii Hartay hadda ciidama baan u dirnayo Xarar Dheere. Marka waxaan leeyahay nimayo, iimaanka Allah ii geliyo. Qabiil kale Soomaali ma arkin uu dad dhul ku haysto aanan Daarood ahayn. Iimaanka Allaha geliyo, waana la fahmay filimkooda. Waxa waaye indhacadeeskaana maalin walba Sool iyo Sanaagaa la sheeganayo. Soolkan la sheegayo waxay ka degaanba 30%, Sanaagna waxa waaye 40 ma dhamo, 40% ma dhamo meesha ay ka degaan. Ceynna maba jirtaba. Dhulkaas la sheeganayo waa dhul Isaaqa anigu waa ii
May nin Isaaq dhulkiisa waa fiiri Rooble markii Farmaajo isqabteen habeenkii walaa qaatumaha imaa jirtay. Aniga maa marka warankii lagu dili lahaa tuma.
Maya, xaaraan waay, xaaraan, xaaraan waay.
Waa maasanta saaxib macaan, waa ku salaamaya.
Jamaalow, ma xasuusataa wax yar, hal mid, hal mid, hal mid, Prime Minister Roble ma xasuustaa waagii prime ministerka ah, ma xasuusataa?
Waxaan raba wax kale uma soo gelinayn. Ha.
Wallaahi oo billaahi oo talaa waxay ku hayeen aflagaadada arbaahane weligoo shilin uu leeyahana ma cunin, guri ay leeyihiinna ma tegin, dhul Daaroodna ma tegin. Waxay dhihin haa baahane waa tuug, waa Muuse Suudi. Wallaahi oo billahi talaa ma xishoodaan. Jamaal, hala kala xishood, xishood waa dhammaaday niyo adduunkan ilaaha waa
Warniyow aniga xishood ma jira, inta ii dhiibana isaga dhiibaha guulayso, inta ii dhiibana isaga dhiibaha guulayso.
laakiin ardaydaada la tali inay YouTube soo furtaan, Facebook soo furtaan, ay hadlaan. Waa mahadsantahay Jamaal, khayr Allah.
Thank you very much, thank you very much. Waxaan rabaa walaalayaal, nuxurkaan ka hadlaa waxay tahay aniga hadday Dhulbahante iyo isqabtaan cid kale, cidda kale la jira. Somaliland guul iyo gobonimo u rajaynaya. Somaliland waxaan rabaa annaka Hawiyaha kufnay, dekad ma haysataa? Ha iska dhuuq. Raashinka aadaya dhanka Dhulbahantaa canshuurta u badi, cirka aada dhe, wax kaa halaysan lama arko. Afrikaa tahay, qoryahaagana badso, dekadaadana iska dhuuq. Fiiri marka Dhulbahantow buri oo buri oo buri oo buri, cirka gal. Cambaashaa kursiga laga radinaya, maxaa la dhahaa? Ina Cambaashe maa la yidhaha, ina Cambaase iyo Cambaashe aa kursiga laga radinaa. Dhulbahanta ayaka kala ridinaa kursiga, yaan been laguu sheegin. Habar Awal baa fiiri, Habar Yoonis waa loo gumeeyey oo Isaaqnimaa lagu gumeeyey oo anigaa xorinaha Dhulbaanta. Kuwa Garxajisa oo Bakayle mid la yidhaha ayaa soo qora iyo gabar ina qorana la yidhahda iyo Allah garaadkii baana xoraynaya. Isaaqa in noocaas oo kale kuwa a ku jiraan horta ma moodin aniga. Isaaqow ilaan qaar doole in ku jiro calooshu ka dulasho. Wallaahi wallaahi noocaas in Isaaq ku jiraan ma moodin. Bakayloo kale iyo ina qoranoo kale iyo haddii kii haddii Ilaahay kornaya barbar xaaraanka maxuu ahaa haddii teeroo kale. Ar Isaaqow, Isaaqow, Morgana ilma idin dhalay, Morgan ilmo iyo Dable Xoogga ilma idin dhalay. Durriyaddii Isaaqoo asalkeed noocaan ma ahayn. Haa, raggii Salaan Carrabay noocaan ma ahayn. Biixina waxaan dhihi lahaa, Biixiyow, waa ragga waxu reeb, waa ragga waxu reeb, raggaaga la tasho. Weli caymaad leedahay adaa weli johora sida Jubbaay Jubbaay Jubbaay. Waa inla talinayaa. Marka koowaad waa idinla talinayaayo Godobiirsay iyo Shiino Culay iyo Cali Xaraare iyo haddii Ilaahay Dhulbaantahaas Daa'uuska ninka iga haayaahu waa nasaba. Ilaahay ma jebiyo, Ilaahay Isaaq ma jebiyo. Waxbaan gartay. Waa mar labaade, weligiin haddaad joogto Dhulbaanta xaaraanay ka tahay inaynaan Soomaali kusoo biirayn, Hawiyana digirtiisa aydnaan waxba ka arkayn, Muqdishona aan laydinka aqoonsanayn. Weligeed la aqoonsan maayo. Yaa la siraa laba maamul goboleedoo Daarooda mid saddexaad ku daraa? Yaa la siraa?
Ood waraaqa kusoo tuuraysaan oo dhulka gelinaysaan. Yaa xariggii lagu xiri lahaa qaadanaya? War annaka nama waalaysaan oo Dhulbahanto ma jeertan idin qaadan maayaan oo mena idin geeyaan maayaan, hal ina idinka hayaan maane. 19 xildhibaana ku leedihiin, xaggee idin geenayaan? Haddii xataa meel idin geeya yaqaanaan, aada israaca, waalaha Daarood israaca. Waxaan rabaa, waxaa loo arki waayey Etoobiya ee Somaliland loo arkay, waxaa loo arki waayey Garbaciise ee Somaliland loo arkay, waxaa loo arki waayey Hawiyihii Baabeli lagu leenayey ee Somaliland loo arkay, ayaan aniguna u arkay in nimankan Dhulbahante been ay sheegayaan, shaqatag ay yihiin, kuwa Hawiin ay lu go'san yihiin. Yaa boos, yaa boos, yaa boos, waxba maadan garan. Isaaqow, waa idinla talinaya maanta, car taladeeda maanta qaata. Isaaqow, dekadiinna wax kala soo dega, shibna dhaha, guryihiinna qorya kala soo jeesta, nin walbaa gurigiisa ilaashado. Dhulbahanta buub ord cirka gal. Cay iyo aflagaado iyo hadal xumo iyo dhaq iyo buq. Nimcaan Hilaaca saaki wuxuu leeyahay bacda Laascaano waxaa ku soo xigta Awdal. Balday daa'uuskii kale, daa'uuskii kalaa iswaalaya. Isku soo duuba, waxaan rabaa dekadda ma haysataan? Haa, halkaas ku dhega. Annakaa naqaan shaqadaas, annakaa booniga iska qaladnay. Weliba Hawiye kale kaala hadli maayo, Habar Gidira. War ilma aadan reyaal, Isaaqow, dekadiinna dhuuqa, qoryihiinna haysta. Ninkii ordi karaa ha ordo, ninkii hal dharbaaxa kugu dhufto hal dharbaaxa ku dhufo, wax kale ha u dhaqaaqi, ha samayn. 3 sano bal 2 sano bal ciddii meel gaar lahayd ha gaarto. Garaad baa la ii yiraa oo garaad maxaa qabanaysaa? Isagaan kala jarjara oo magacaa Dhulbahante yaa reebanaysaa? Aniga waxaan reebanayaa Habar Jecle, waxaan reebanayaa Habar Yoonis, Garxajis oo la gumeeyey. Adaaba gunay, maxaa gun ka bixinaysaa? Isaaqna waxaan dhihi lahaa, tanaa maanta maydbaraya cay idinkugu filan, Bakayle iyo Teerre iyo ina qoranaa cay idinkugu filan. Soo seexiisyadiinna haddiiba horgalba la sheegayo hadduu jiro, kuwa Isaaqa horgala. Wallahi waa idin jeclahay Isaaqow, calankiinna waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Waa idin jeclahay, gobtu inay guulaystaan jeclahay, dadkii jabhadaha noqday oo Siyaad Bara la dagaalay inay guulaystaan jeclahay, kuwa jiran oo cidiyaha oo minoritiga oon bareeri karin oo Godobiirsi iyo kuwan ay kamid yihiin yayse idan ka adkaanin. Hawiye waxaan dhihi lahaa, war saakay nin baa lagu dilay Ceelbuur, naagu masafaystaa loo dilay, fagaaraa lagu dilay. Hawiye adaa gumaysi ku jira. Shalay qaraxa Muqdisho ka dhacay, Muqdisho dadkaagaa ku dhimanaya. Xaradheer waa cidlo, Ceelbuur waa lagu kala tegayaa, 100 tuulo waa go'doonsan tahay, degmooyinkiina waa eber, dadkiina nolol ma samayn, 20 sano waxba mayntaan baran. Gaaljecel waa abarka ciyaar. War xaggee ku maqan tahay? War maxaa kaa galay calankan? Calankan maxaa kaa galay? War ma Ilaahay ka baqin, Hawiyow, oo calankan shanta gees loo lagu kala tegey, mid waa Jabuuti, midna waa Kenya, midna waa Etoobiya, midna waa Somaliland, midna waa koonfurta Soomaaliya. Asagayaan kuu sheegi weyna dastuurkiisii calan laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah ku qoran tahay. Hawiyow, mawaada Ilaahay ka baqin? Calankaa ka baxisho. Somaliland waxaan dhihi lahaa, calanka laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah ku qoran tahay ha dayicinina, saydan u dayacmin. Dekadiina dhuuqa, shib isku dhaha, meel fadhiista, isha gurac ka siiya. Yaa socdo, soco, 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 ninkii socdo ha socdo. Labo, sharafta iyo karaamada beesha ree Isxaaq waa in loo istaagaa oo la ilaaliyaa oo laga difaacdaa dhaqda iyo dhuqda caayaysa. Cid walba waa idin caysay, waa isgabiseen oo isgabiseen. Annakaa hore isu gabinnay, annakaa hore isu gabinnay. Waxaanan ogaanay in haddii Ilaahay ku roon yahay haddaad liicidaan in la idin dilayo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, 50 sano haddii la gaaro wax aqoonsiya ma arkayaan, maamul goboleedna ma helayaan, saa anugu isdili maaye. Sidaa awgeed Isaaqow, ku laab qabowsada, been yaan la idiin sheegin. Ninkaanu waa shaqatag. Haweena waxaan leeyahay, calanku waa been. Garxajis waa rabaa, Habar Jeclo waa rabaa, Habar Awalna waa isbaranaynaa. Intaa ma fahamtay? Cidda laga hadla waa ciddee? Waa Isxaaq, ree Isxaaq, waa duryaddii ilbaxda ahayd, waa ximaayaddii oo qofa, waa dad ilbaxa, waa dad wax fahma. Isku soo duubo, dadku wada Hawiye maaha, Hawiyena wada dabaal maaha, dad caqli laha ku jira. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, dadka aan la noolnahay siday u eg yihiin iyo dhaqankooda Ilaahow wax naga fahamsii. Ilaahow Hawiye waxa Daarood fahmeen fahamsii. Mid dhalinyaraa oo Majeerteena oo cay badan Oo akhlaaq aan lahayn oo si xun u ababay aa meel soo fadhiistay. Daa'uud Laangaab waaye, Daa'uud Laangaab weeye, waa budhinow kala guraa. Galmaax Yoonis haddaan Muqdisho loo dhiibin magaaladu waa kala tegaysaa. Markaasaa kuwa Abgaala waxay leeyihin maashaa Allah, afku kuma go'o. Alla intay daaradu yaqaanaan yaraa Abgaal, aan Abgaal intaa daaradu yaqaantiin yaraa. War aniga maxaad ii kala guraysaa? Waa adiga wax budhaa lagu yara ma Majeertana ku kala jecel. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, caqliga meesha munaasabkaa naga geli. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, kuwa noo hadlo macnaha soo saar. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, aniga Hawiye keligay waa ku daalay, dad kaloo la hadlo u soo saar. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa Xijaar iyo Biixi inuu garto fahamsii. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, dadkan Hawiyaha haddii Ilaahay ku roon yahay waa dad fiicane, waa caana badan yihiine, Ilaahu kuwa waardeeyey u samee. Halkan waa tooshka beelaha Hawiye, balse baskaabgaree Jamaalu YouTube ha lagu soo yaaco. Waxaan kusoo gabagabaynayaa calankan buluuga waa lagu kala yaacay, caana male, waxba male, waa calan shaydaan, wax ka dhaca male. Hadduu wax gooyo Hawiyow ka muuqa lahaa. 30 sanaan haynaa, waxaan ka dheefnay lugooyo iyo baaba. Dantaada inaan danteena inaan qabsanaa waa inaan ka faa'iidnaa. Mid madoobow noo dhalay oo nalaku qarxiyo oo ashhaadu ku qoran tahay oo haddii ila yuriidu bihil baatil ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad, Isaaqoo weli maanta waa dhaqantiini, dekadiinna iska dhuuqa, eeraboorkiinna waa haysataan, caasimaddana waa haysataan, shib iska dhaha. Hal qof dadku saasay isu dhex degan yihiin, ninkii qof kaa dila qof ka dil bes. Karaamada iyo ciziga iyo cirdiga dadka Shiiqaal Isaaqna waa in la ilaaliyaa. Ha hadduu garaad yahay, hadduu cid kale yahay, cirdigiina iyo sharaftiina ka ilaashada. Ha ninkii duuli kara ha duulo oo dhulka jiidan kara, xaggee la kala aadayaa? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, anugu waxaan ku talinayaa, anuu oday Soomaaliyeed ah oo oday Hawiyaa, in Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda loo daayo, Soomaalida aan la kala dirin. Soomaalidu wadajir baa deeqda, wactasimuu bixablillahi jamiican. Ha loo daayo Somaliland soomaalinimadeeda, dadka yaan la kala dirin, qabyaaladda iska dhaafa. Haddii cid la gooynaayo oo cid dulmi Etoobiya ha la saaro. War yaa iga Soomaalisan? War Daaradu xaggee wax ka arkaan? Soo nin fiican maahay? Ha noocaasaa loo hadlaa. Cali Xaraare ma garatay? Haa, Farmaajo waa dagaalamay. Farmaajo boqol boqol loo dilay kama hadlin. Nin bajaajlaha la dilay, magaaladu farahay ka baxday, Xasan Sheekh ma yaqaano, askarta dhabarkaa laga toogtay. Waa qabiil. Shabaabka hadday soo dhaqaaqaan oo soo gaaraan koonfurta Soomaaliya waa lagu kala baxaya. Shabaabkii khatartaha meesha ma joogaan, Galmudug iyo Hirshabelle wax yar baa jooga. Hadday koonfurta yimaadaan waa la isdubanaya. Yaa dhahaya Cali Xaraare? Hawiyow, aragtida indhaha ha noo furani, Ilaahay ha noo furo aragtida qalbiga, Ilaahay ha noo furo aragtida oo dorosta. Ilaahu Hawiye aragtida oo dorosta u fur. Ilaahu Hawiye aragtida oo dorosta u fur. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa, Ilaahu aragtida oo dorosta u fur. Guul iyo gobon baan kuu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.